Runtii aan kaftame, maalmo dhow waxaa social media dhex wareegayay Laasa Dacawo maabka kuma jirto, iyadoo maanta way ku dartay maabkii, magacii bay u soo celisay. Muuna waxaan u hambalyeynaya inay hormuud u noqotay kuliyaddii Berbera oo dhan marka Golis loo sheegayo.
Horta taa haddaan kaaga jawaabo, aniga laftarkaygu reer Berbera miihi. Maxay hayd toolay, waxaan kasoo baxay dugsigaygii sare Laasa Dacawo. Dee tii la filayay uun baanay ahayd tani, sidii horeba ay u dhici jirtay.
Waad dareemi kartaa marka arday sharciga lagu adkeeyo inay soo baxaan arday top ah. Marka sida aan u leeyahay waxa weeyaan, ardaydii waxaanu barnay bal inay adkaysi yeeshaan, adkaysi ay u yeelanayaan aqoonta. Waxaanu ka ilaalinay habsankii, waxaanu isku daynay bal casharaantoodii inay si haddii ardayga lagu ilaaliyo habsanka laga ilaaliyo, inta badan waxaa soo baxa arday yaanu jooginbe arday top ah oo wixii wax ka garanaya. Annaguna waxaan sameynaa oo ku darnay Jimcaha iyo Khamiista xataa laftirkooga in ardaydii dhiganaysay digriiga inaynu mar labaad aan u furno koorsiyo kale oo ay Jimcaha iyo Khamiista dhigtaan, koorsiyo la mid ah oo aanu isleenahayba tusaale Jimcaha iyo Khamiista sanad bay qaadanayaan. Sanadkaa ay qaadanayaan 18 kooras ayay qaadanayaan, wa isla jaamacaddiina way dhiganayaan.
Wallaahi waxaan odhan karaa annagoo aan helin waxbarashooyinka ay heleen magaalooyinka dee ama macallimiintu tirada badan leh xiisadaha u buuxinaya ay heleen, walow aanaan anagu helin, haddana waxaan nahay dadka topka ah ee ugu wanaagsan.
Walaal Xoogsi Media TV, Muuna Aadan Cabdilaahi, waxaad ka mid noqotay ardaydii ugu sarreysay ama midii koowaad ee guud ahaan ardayda ka qalin bedelanaysay maanta oo arday ka badan 150 arday. Horta koowaad, marka koowaad, bal dareenkaaga iyo ciddaad u mahadnaqayso iyo hayaankaaga waxbarasho muddadii aad soo waday waxyaalihii kaa caawinayay.
Ugu horeyn walaal waan ku salaamay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Dadaal dheer kabacdi waan helay guushii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintay, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha iyo intii garab taagnayd. Waxaa kaloon mahad celinayaa maamulkii jaamacaddayda, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa deankayga. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidiin, tacabkaad geliseen waa soo celiya, waa kaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, maadaama dhallinyaradii reer Berbera aad ahayd qofkii koowaad ee maanta halkan ugu sarreeyey, guud ahaana dadka badana honorsku ay noqon jireen qof aan reer Berbera ahayn, adiga maxay maanta kaaga duwantay?
Horta taa haddaan kaaga jawaabo, aniga laftarkaygu reer Berbera miihi. Maxay hayd toolay, waxaan kasoo baxay dugsigaygii sare Laasa Dacawo. Dee tii la filayay uun baanay ahayd tani, sidii horeba ay u dhici jirtay, waa kaas.
Annagana runtii sharaf iyo karaamay noo tahay qof ka soo baxay Laasa Dacawo inuu maanta noqdo qofkii ugu sarreeyey ee Golis University. Waxay ka turjumaysaa isbeddelka ku yimi waxbarashada magaalada iyo tuulooyinka ee gobolka Saaxil. Waa maxay fariintaad la wadaagaysa dhalinyarada reer Berbera iyo reer Laasa Dacawoba?
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dee dadaala, dadaala, wax kale ma odhanaya.
Haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo, waa sidee waxbarashada iminka degmadii aad ka timiye Laasa Dacawo?
Wallaahi waxaan odhan karaa annagoo aan helin waxbarashooyinka ay heleen magaalooyinka dee ama macallimiintu tirada badan leh xiisadaha u buuxinaya ay heleen, walow aanaan anagu helin, haddana waxaan nahay dadka topka ah ee ugu wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, annaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Runtii waan dareemi karnaa deegaanada ka baxsan waxbarashada dhibka laga mudanayo, taasunbaa sababta baan u qabaa awardkan. Annaguna hambalyaanu ku leenahay. Waxaa garabkaaga taagan macalinkaagii ahna marna hormuudkii kuuliyadaada. Runtii waxaan ku leenahay halkan igu soo dhawo macalin. Adigana maanta waa sidee dareenkaagu, maadaama ay fakalkaagu noqday, ardaydaada ay noqotay tii ugu sarreysay guud ahaan jaamacadda oo dhan? Adoo kusoo dhawaanay Xoogsi Media.
Waay, waa mahadsanta Nagiib. Runtii aniga farxad bay ii tahay in maanta kuliyaddeedii aan hogaaminayey muddo 2 sano ah ay hormuudkii guud ee jaamacadda ay noqotay. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo aniguna deans of deans ama kuliyada hormuudka kuliyadaha ugu fiican ee sanadkii lasoo dhaafay. Runtii tan waxay ku timi uun dadaal aanu gelinay oo iskaashi lahaa oo runtii iyo dadaal badan oo maamulku noo ogolaaday inaanu ku dhex ciyaarno dadaalkayda. Runtii caafimaadku wuu ka adag yahay, wuu ka dadaal badan yahay qofka u bareeraano oo qof marka horeba doonaya inuu jihaado, wax xifdiyo, halgan galo, habeene soo jeedo. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Muuna oo muujisay maanta kuliyaddan caafimaadka.
Inay noqon karto dhammaan hormuudka fakalada dhammaantood. Muuna anugu muddada sanadkaa waxbaan u soo dhigay oo dadka aadka u fircoon leh, ku fiican wax xifdinta. Ma filayo course aan u dhigay oo ay ka hooseysayba 95. Runtii aan kaftame, maalmo dhow waxaa social media dhex wareegayay Laasada Cawe maabka kuma jirto, iyadoo maanta way ku dartay maabkii, magacii bay u soo celisay. Muuna waxaan u hambalyeynaya inay hormuud u noqotay kuliyaddii Berbera oo dhan marka Golis loo sheegayo iyo Laasada Cawe oo dhan. Runtii waan u hambalyeynayaa. Runtii iminku bay ayuun baan ogaaday inay kasoo jeedo halkaa. Baada xoogsanna aad baan ugu mahad celinayaa sida dhowey runtii iyaguna noola shaqeeyaan.
Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, ustaad, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu kala soconay baraha bulshada iyo jaamacaddaba in isbeddel laxaadle aad ka samayseen, gaar ahaan kuliyaddan health science-ka oo isbedelo isdabajooga ay ka socdeen. Waa maxay waxyaabaha u suurtageliyey isbedelada waaweyn ee ka dhacay horumarka aad ka samayseen muddadii aad joogtay xafiiska health science ee Golis University Berbera?
Nagiibo, runtii adigoo bahda caafimaadka ka tirsan tahayo waa dareemi kartaa marka arday sharciga lagu adkeeyo inay soo baxaan arday top ah. Marka sida aan u leeyahay waxa weeyaan, ardaydii waxaanu barnay bal inay adkaysi yeeshaan, adkaysi ay u yeelanayaan aqoonta. Waxaan ka ilaalinay habsankii, waxaan isku daynay bal casharaantoodii inay si haddii ardayga lagu ilaaliyo habsanka laga ilaaliyo, inta badan waxaa soo baxa arday yaanu jooginbe arday top ah oo wixii wax ka garanaya. Annaguna waxaan sameynaa oo ku darnay Jimcaha iyo Khamiista xataa laftirkooga in ardaydii dhiganaysay digriiga inaynu mar labaad aan u furno koorsiyo kale oo ay Jimcaha iyo Khamiista dhigtaan, koorsiyo la mid ah oo aanu isleenahayba tusaale Jimcaha iyo Khamiista sanad bay qaadanayaan. Sanadkaa ay qaadanayaan 18 kooras ayay qaadanayaan, wa isla jaamacaddiina way dhiganayaan. Inkastay jiraan arday jaamacadaha kale ka yimaada oo iyaguna dhigta oo markay arkeen siday wax u socdaan iyo tayeynta ardayga lagu sameynaya iyaguna yimaadeen oo iminka ay socdaan. Runtii de waa waxaan isleenahay bal dadaal badan baad geliseen oo tacab badan baad geliseen. Inta badanna qaacidan ku hogaamiya kuliyaddan oo ah ha eegin lacagta laakiin tayada eeg. Marka inta badan waxaan isku daynaa inaan tayeyno ardayda, oo waxaa jira iminka, Nagiibo, sida la socotay, saddex barnaamijoo kala duweeyey oo ugu horreeyeen tii sariibada laga qabtay, tii ardaydu ay u yimanayeen, muxuu ahaye, dhakhtar, muxuu ahaye, jeelka weyn ama jeelka dhexe oo runtii ay barnaamijyo caafimaada ka qabteen, ha kii saddexaadna ay ku celiyeen sariibada. Runtii kuwaas waxay muujinayaan ardaygu inuu soo baxo. Weliba ardaydan doorkan baxday waxay ahayd arday top ah oo internshipka ku raagtay oo muddo waxaan u malaynayaa inay ku jireenba wax ka badan 9 bilood. Marka inta badan ardayda 6 bilood baa la geliyay, laakiin 9 bilood bay ku jireen. Marka tayeynta halkaasaad ka arkaysaa in ardayda lagu adkeeyey bal inay wax tayo leh ay soo saaraan.